Guddigan wuxuu u dhisan yahay dalka inuu gaarsiiyo Raas Kambooni iyo Raas Caseyr, bari ilaa galbeed, inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Awoodeen intay la egtaan wadnaa in Soomaali oo dhan meel kastay joogto, siyaasiyiintoodu iyagoo isnacab inay aqbalaan doorasho qof iyo cod, ay yidhahdaan dalka waxaan geynaynaa doorasho qof iyo cod. Maxaa keenay? Waa shaqada annaga dhan wada qabanay waay. Riboodkii aad gudbiseen waaye, annaga shaqadii aan qabanay waaye, iyo wixii idinka aad shacbiga u gudbiseen. Taas waxay keentay marka Soomaaliya maanta in la yidhaahdo wax kasta waa ka heshiin karnaa, laakiin tolo doorasho qof iyo coda dalka ha aado, technicality ha laga shaqeeyo. Marka waxaa maanta seminaarkan aan rabnaa inaad ku barataan oo aad isku aqoon weydaarsataan in tabinta goobaha codbixinta iyo resultiga si u socdaan inaad sida ay tahay ugu gudbisaan oo si positive oo qurxoon oo wixii meesha aad ku aragteen aad u gudbisaan ah. Labo, natiijada ku dhawaaqitaankeeda guddiga iskale. Mala awaal in la yidhaahdo meel hebel iyo urur hebel iyo kan hebel media lagu soo qoro, waa dareemi kartaan dadku xanaaqayaan beri markay annaga sheegno resultiga saxda ah iyo wixii dadka loo sheegay iskeeni waayaan. Waxa dhici kara waa garan kartaan, sooma? Somaliland ay ka dhacdaan u malayna haddaan khaldanin doorashadii tantii ka horreysay in early la sheegay qoladaasaa badisay, xisbi hebel hore, laakiin resultiga waa ka duwanaada. Marka sideedaba doorashadu 2 beri ay qaadataa natiijada lagu dhawaaqo, hal maalin ay qaadan kartaa. Waxaan ka codsanaynaa inaydnaa naga hor dhicinina oo mar walba annaga aa nala socotaan, maya naga dambaysaan maaha, laakiin nala socotaan. Xarunteena guud oo situation room aan samaynay oo maalinka iyadaa imaan doontaan oo reportka aan dhibi doono every 2 hours kasta, anaa la hadli doono mediaha. Waxaa u baahan tihiin report annagaa idin siinayna, laakiin groupkiina idin jooga degmooyinka doorashada ka dhacaysa, police stationada, reportyada aad soo heshaan, wixii confusekan annagana soo waca, annagaa idin fududeyn insha Allahu tacaala. Wixii kaloo extra u baahataan. Labo, waxaa qaadan doontaan oo laidinku train garayn doonaa stickero iyo badges. Baabuurtiinoo kale wuxuu yeelan doonaa umalaynaya oo media wuxuu yeelanaya, baabuurka wuxuu yeelanaya sticker bas socon kara, badge laidin siin doonaa, wax laidinku aqoonsan laidin siin doonaa, laakiin procedure maraysaan, listaa gudbinaysaan, xibno gaar oo laidin siin karaa jiro, number cadidan ah. Waxaasoo dhan maanta meeshaan ku baran doontaan. Laakiin muhiim waxaa ah dalkan Soomaaliya la yiraahdo Ilaahay ka soko annagaa iskale, qof marti ka ama jiro. Yaan gacmaha inta la isa saarta la dhihin ee maxaan qaban karaa? Maya, waa waxaan ka dhaxlan awowayaasha, qof kaa xiga malaha, qof walba meeluu ka qaban karaa shaqada. Waxaan rabnaa dalkan inaan shaqada wada qabanno. Dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal xor ah, dal democratic ah. Guddigan wuxuu u dhisan yahay dalka inuu gaarsiiyo Raas Kambooni iyo Raas Caseyr, bari ilaa galbeed, inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Awoodeen intay la egtaan wadnaa. Banaadir aan soo dhammaynay, South Western ku xijinay, Galmudug ku xijinayna, Hirshabelle waaba dhijinayba 20-ka bisha Agost. Banaadir waa qaban doonaa golaha caasimadda. Siyaasadda Soomaaliyana waxaan qiyaasaynaa inay hagaagi doonto haddii dadku ay codeeyaan, waayo dadku chance waxay leeyihiin ay 4-tii sano ama 5-tii sano mar ay election galaan, qofkii fahmi waayana iska bedelaan. Marka waxaas inuu tareenkaas wareegaan rabnaa. Marka shaqadan u soconno waa adeega bulshada, qaybtiinana ka qaata, qaybtana waa ka qaadanaynaa, annagoo dhan wada shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.